Markii aad shalay aad mid garaacayseen musaafirkii miskiinka ahaa, dhammaantiina waad isku raacsaneedeen. Waxa aad u sacabtumayseen kii falkaasi foosha xun sameeyey. Waxaad dhehayseen qalas qalas dhalay, ku soco, Isaaqa hala laayo. Maantana markaa ninkii maxbuuska ahaa kilib yar laga soo duubay, ooyintiina waa la arkay waxa aad samayseen. Walle qofkii idin baxshay Bororwish, ninkaasi runta ayuu ku sheegay magacaasi. Dulqaad yeesha. Ninkaani xildhibaanka maxbuuska ah oo ay ku sheegayaan inuu yahay Jaamac Siyaad, hadda ka hor waxa uu dil u maleegay Mahad Cambaashe, balse Mahad Cambaashe halkaasi waa ku badbaaday. Halkaasna waxaa ku geeriyooday saddex ka tirsanaa ciidamada Mahad Cambaashe. Muuqaalkan haddii la baahinayo ama xiise loo qabo, maalintii koowaad ayaa la baahin lahaa, laakiin muuqaalkaasi waxay ka dhalatay caradii ninkii masaakiinka halkaasi lagu dilay. Aqligiina foosha xun markaad sameynayseen falkii wuxuushnimada ahayd, waxay idinla ahayd inay tahay mid gobonnimo ah, balse maxaabiiskani midka lagu sameeyeyna waxay idinla tahay fal gunnimo ah. Middaasi waa aqligiina foosha xun. Balse dagaalkani hadduu sidaa kusii socdo, waxaa imaan doonta in ragga xaniyaha laga jaro, dumarkana naasaha laga jaro. Midaasi meel kusii qorta. Marka middaana waxay ka mid tahay ficilkii foosha xumeed aad geysateen. Weliba middaani waaba wax yar iska fududba haddiiba ninkaasi aan la dilinbe. Ninkan hadda muuqaal ka duuba, ninkan waa nin nool oo xayi ah, laakiin ninkaasi wuu dhintay. Dad buu lahaa, dad ayuu ka dhashay, dagaalku ma jirin, musaafir ayuu ahaa. Laakiin ninkani waxa uu sitay qori, wuxuuna doonayay inuu naf kale uu dhaafiyo nafta. Dad ayaa aaminsan markii la qabanaya xildhibaankani inuu ahaa xildhibaan geesi ah, markii la qabanayana inuu dilay 10 ka tirsan ciidamada Somaliland. Ninkaasi wejixumada halkaasi kasoo raacday waxaa loo qaataaba inuu iska dhintay ayaa loo qaataaba, sababtoo ah ninkaasi markii la qabanayay dadka qaar waxay ka aaminsanaayeen inuu ahaa geesi geesi dhalay. Balse hadda waxay ogaadeen xaqiiqda markuu beri ka maalin uu kasoo baxo jeelka ama dib ugu laabto asxaabtiisa hore oo ay kaftamaan, waxay ku leeyihiin: "Sooma tihid ninkii saas saas hadda ka hor sameeyey?" Wajixumo ka weyn ma jirto. Waxaan rabaa inaan laba kelma ka iraadaan rabaa muuqaalka maxaabiiskii xildhibaan Faarax oo saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay. Muuqaalka saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay ee ah muuqaalka xildhibaankii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay duleedka Laascanood. Markii ugu horreysay horta aan arkay, halkaas ayaa i xanuuntay aniga, halkaas ayaa i xanuuntay. Dad ayaa aaminsan markii la qabanaya xildhibaankani inuu ahaa xildhibaan geesi ah, markii la qabanayana inuu dilay 10 ka tirsan ciidamada Somaliland. Balse indhahooda waxay ku arkeen hadda isagoo fulay ah oo cataabaya, kana muuqato baqdin fara badan. Waad arkayseen markii la qabtay saacadihii ka dambeeyey dadka social mediaha inta badan waxay kusoo bandhigayeen inuu ahaa ninkaasi la qabtay geesi geesi dhalay, oo ayba ku faanayeenba qabashadii la qabtay ninkaasba, ayagoo markaasna oraah kala duwan usoo marinayay social mediaha. Balse hadda waxaa muuqataba markii la qabanayay ninkaasi inuu ahaa sidii bisadii oo kale. Ninkaasi wejixumada halkaasi kasoo raacday waxaa loo qaataaba inuu iska dhintay ayaa loo qaataaba, sababtoo ah ninkaasi markii la qabanayay dadka qaar waxay ka aaminsanaayeen inuu ahaa geesi geesi dhalay. Balse hadda waxay ogaadeen xaqiiqda markuu beri ka maalin uu kasoo baxo jeelka ama dib ugu laabto asxaabtiisa hore oo ay kaftamaan, waxay ku leeyihiin: "Sooma tihid ninkii saas saas hadda ka hor sameeyey?" Wajixumo ka weyn ma jirto. Markuu lagu leeyahay geeridu marbay nolosha dhaantaa, waa markaan oo kale. Ninkaasi halkaas waxaa kasoo raacday wejixumo iyo falxumo, inuu dhintaaba loo qaataba. Hadduu dhiman lahaa waxaa la dhihi lahaa ninkii geesiga ahaa oo berigii dhintay, laakiin hadda wejina uma yaallo, magacna uma yaallo, ceebtii adduunka ayuu dhex taallaa. Haddaba hadda maxaa kusoo aadiyey muuqaalkaasi inuu baahiyo qofkii hayay? Waxaan ognahay muuqaalkaasi in la duubay markii la qabtay ama markii la qabanayay xildhibaankaasi. Haddana waxaa laga joogaa muddo 4 beri ah, haddaysan ka badneenba. Afartaas berina gacanta waxaa ku hayay muuqaalkaasi ama kilibkaasi nin ka tirsan ciidamada Somaliland. Muuqaalkani horta ma aha muuqaal ku habboon ciidamada Somaliland inay ka duubaan maxaabiista ay qabtaan, balse muuqaalkani waxaa keenay cara ka dhalatay caradii ninkii masaakiinka ahaa oo musaafirka ahaa, isagoo gaarigiis wataa intii gaariga lala degay halkaasi lagu dhaawacay, isagoo dhaawacana halkaasi lagu dilay, muuqaalna laga duubay, gaarigii uu watana halkaasi lagu kaxaystay. Horta caradaasi ayay ka dhalatay muuqaalkani. Muuqaalkan haddii la baahinayo ama xiise loo qabo, maalintii koowaad ayaa la baahin lahaa, laakiin muuqaalkaasi waxay ka dhalatay caradii ninkii masaakiinka ahaa halkaasi lagu dilay. Labadaas dhacdana haddii laisku fiiriyana, dhacdadii ninkii masaakiinka ahaa oo gaarigiisa shacabka ahaa gaarigiisa lagu dilay, horta dhacdadaas ayaa xanuun badneed, taasaana fool xumeed.
Qof musaafir ah in la dilo, markuu dhiman waayena dhaawiciisa intii la dhammaystiro muuqaal laga duubo, baraha bulsho la soo geliyo, horta ficilkaasi ficil islaam iyo ficil muslim midna ma aha. Meeshaas nimankaasi waxaa ka raacday ceeb. Balse dagaalkan hadduu sidaa kusii socdo, waxaa imaan doonta in ragga xaniyaha laga jaro, dumarkana naasaha laga jaro. Midaas meel kusii qorta, midaas ayaa imaan doonta hadduu dagaalkaasi sii socdo. Sababtaan sidaan u leeyahay waxay tahay, weligeeda horta waa la dagaali jiray, ama dadku ha u dagaalaan qabaa'il ama dadku ha u dagaalaan qaab dowladeed, horta dagaal horta wuu dhici jiray. Laakiin dagaal in shacabkii la laayo ama dhaawacyadii la qabsaday la laayo, horta midaasi waa mid ku cusub Soomaalida. Sidaana ayaana ku iri, haddii uu dagaalka sii socdo, waxaa imaan doonta in raggana xaniyaha laga jaro, dumarkana naasaha laga jaro. Midaasi idinka ogaan doona. Dagaalkaasi wuu sii daba dheeraada. Hadduu marba dagaalka uu sii daba dheeraadana, dagaalkaasi wuxuu yeelan karaa wejiyo kale oo aan hore loo aqoon. Garaadadaan la hadlayaa. Garaadada ayagaa marka hore dagaalkaani gundhig u ahaa inuu bilowdo, ayagaa ku baaqay in dagaalkaasi la galo oo la bilaabo. Garaad damiciina iyo sida waxay rabteen waa ku weyseen colaad iyo qori caaradiisa. Laascanood iyo Soolna waxa ay ka mid yihiin ama ay ka mid ahaan doonaan nidaamka Somaliland. Inta noolna hala badbaadiyo. Haddii colaad wax lagu helayo, waa soo aragteen colaad waxa ay tahay iyo waxa ay gasho. Markaan bal isku daya inaad ka shaqaysaan nabadda, miiska wadahadalkana aad la fadhiisataan Somaliland. Xildhibaankan hadda la qabtay hadda ka hor wuxuu isku dayay inuu dilo Mahad Cambaashe, balse waa uu ku badbaaday dilkaasi loo qorsheeyey in lagu dilo ama lagu qarajiyo Mahad Cambaashe. Xildhibaankan hadda la qabtay isagoo jooga Garoowe ayuu waxa uu soo wacay Ina Cambaashe, wuxuuna ku yidhi: waxaa la rabaa in Garoowe lagu dilo, anna waxaan rabaa inaan soo baxsado oo aan Laascanood imaado. Waxaan kaa rabaa, Ina Cambaashow, ina aad meel laxa aad igu timaado si aad Laascanood ii geyso. Markaasna xildhibaankan iyo reer Laascanoodna iskumaysan fiicneen. Marka Ina Cambaashe ayuu la soo xiriiray si uu dadkii iyo deegaankii uu dib ugu celiyo. Mahad Cambaashena wuu ka aqbalay, waxayna ku ballameen meel in yar u jirta Tukaraq markii lasoo dhaafo. Xildhibaankani show isagu ma doonin inuu Laascanood tagay ee wuxuu doonayay inuu Mahad Cambaashe uu dilo ayuu rabay. Wuu soo baxay, gaarigana afar askari ayuu soo saartay oo ugu talagalay inuu Mahad Cambaashe uu kusoo dilo. Mahad Cambaashena goobtii ma uusan tegine, waxa uu usoo diray afar sargaal oo ka tirsaneed ciidamadiisa. Halkiina ayay sii tageen saraakiishii. Markuu xildhibaankan la qaban doono markuu yimid goobtii, waxa uu yimid gaarigii iyo raggii watay. Raggii ayuu dilay, gaarigana halkaas ayuu ku watay, wuxuuna ku laabtay Garoowe. Dilkaasna waxa uu ahaa dil loo qorsheeyey Ina Cambaashe, balse Ilaahay halkaasi waa uu ka badbaadiyey Ina Cambaashe. Ficilka labaad oo ahaa iskuday dil waxa uu ahaa maalintii dhoweed markii la weerarayo guriga Ina Cambaashe. Xildhibaankan la qabtay waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii aadka u doonayay in la weeraro Ina Cambaashe, islamarkaana halkaas lagu soo dilo. Dadkii doonaya ayuu ka mid ahaa. Waad ogeedeen waxa halkaasi ka dhacay iyo askarta halkaas lagu laayay. Maalintii dagaalkaasi uu dhacaya, islamarkaana Ina Cambaashe halkaas lagu weerarayana, xildhibaankan la qabtay meesha ayuu joogay isagoo qori wata, halkaas ayuu ka dhex hanjabayay. Midaas hadda kasoo gudub, wixii dhacay way dhaceen. Hadda ninkan waa maxbuus, waxa uuna ku jiraa gacanta Somaliland. Dembigii u geystana waxaa la xisaabtami doonaa cidda uu ka geystay. Dadka dhahaya ninkaani muuqaalka maxaa loogu duubay, ayaga isma oga miya markii ay ninka masaakiinka ah oo musaafirka ahaa inta ay dilaan dhaawiciisana ay isku soo sawirayeen, hantidii uu watana ay ka dhacayeen? Ma oga miya xanuunka ay ku leedahay dadka uu ka soo jeedo? Ma oga miya? Midaanse taasaa ka xanuun badan. Ninkan hadda muuqaal ka duubay, ninkan waa nin nool oo xayi ah, laakiin ninkaasi wuu dhintay. Dad buu lahaa, dad ayuu ka dhashay, dagaalku ma jirin, musaafir ayuu ahaa. Laakiin ninkani waxa uu sitay qori, wuxuuna doonayay inuu naf kale uu dhaafiyo nafta. Tan kale, dad ayaa ku doodayaa ninkaasi waxaa dilay wax magarato. Waa okay, waa qaadanay midaasi, ninkaasi waxaa dilay wax magarataa dishay. Balse idinku markuu falkaasi dhacay maxaad uga falceliseen? Waxaad uga falceliseen ninkii masaakiinka ah halkaasi lagu dilay oo halkaasna muuqaalka lagu duubay, waxaad ugu falceliseen inaad tidhaahdaan ninkii dilay waa gob, isla markaana waxaad kusii digateen marxuumkii meedkiisii, idinkoo markaana sameeyey inaad isku soo sawirtaan ninkii meedka ahaa. Dhaqan xumada intaas la eg xagee ka keenteen? Maantana waxaad ka cabaadaysaan nin maxabiisa ah oo markii la qabanayay Lasoo duubay ayaad ka cabanaysaan, idinkana meed Ilaahay karaameeyey ayaad ku diganayseen. Aqligiina foosha xun markaad samaynayseen falkii wuxuushnimada ahayd, waxay idinla ahayd inay tahay mid gobonnimo ah, balse maxaabiiskani midka lagu sameeyeyna waxay idinla tahay fal gunnimo ah. Middaasi waa aqligiina foosha xun. Middan ayaa ka cabanaysaan. Haddaad sii wadaan ama wax kale aad sii samaysaan, middaani wax ka daran ayaa laydinku sameynayaa. Middan mid ka daran ayaa dhacaysa in laydinku sameeyo haddaad deen weysaan falalka foosha xun oo aad samaynaysaan. Fartaad qortaan ayaa la qorayaa. Horey Soomaalidu waxay u tiraahdaana saan saan ku gud, saxan saxan ku gud. Marka middaana waxay ka mid tahay ficilkii foosha xumeed aad geysateen. Weliba middaani waaba wax yar iska fududba haddiiba ninkaasi aan la dilinbe, laakiin waxay mudneedba in ninkaasi loo aaro.